Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilhaantiinba meel kasta oo aada naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay gudaha Soomaalida iyo weliba geyiga caalamka, meel kasta oo aad kala joogtaan. Haddii Allaha awoodda la idmo, warka waxaa u diyaara habeennimadan caawa anigoo Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waayo Araga. Qodobadeeda wararka ugu doorka roole ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn, islamarkaana waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay ka gaabisay doorkii muhiimka ahaa ee loogu talagalay inay xukuumaddu ka qaadato. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa soo saaray go'aamo uu ku adkeynayo amniga gobolka Banaadir, iyadoo maalinkii shalay uu ka dhacay qarax lagu soo rakibay gaadhi. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ugu baaqeen Somaliland iyo Soomaaliya inay xal ka gaadhaan xuduudaha u dhaxeeya, islamarkaana ay ka wada hadlaan colaadaha ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn. Muslimiinta ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa waxa ay cabasho ba'an ka muujiyeen habka cunsurinimada leh ee ay ula dhaqmayaan warbaahinta dalka Britain, gaar ahaan Islaamka. Boqor Axmed Iimaan oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Ceel Afweyn inay xal ka gaadhaan dagaalada ka soo cusboonaaday deegaankaas. Dowladda Shiinaha ayaa waddanka Maraykanka ugu baaqday inay joojiyaan hubka ay ka iibinayaan dowladda Taiwan. Waa tahay daawadayaashayada qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan, oo kuwaasi waxay ahaayeen qodobadayadii wararka ugu doorka roonaa. Imika iyo haatanna waxaad isku diyaarisaan warkii oo dhan.